Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Madasha xisbiyada qaran oo ciidamada Itoobiya ku eedeeyey in gobolka Gedo ay ka geysteen afduubka guddoomiyaal degmo oo ka tirsan gobolkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo adag ay ka qaadayso shirkadaha ajnebiga ah ee sida sharci darrada uga howlgala dalka. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ka warbixin natiijada shir wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta ugu soo gabagaboobay Qaahira. Madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay in Kenya oo kala hadlayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan maamulkaasi. Qoys xoolo dhaqato ah oo ku nool gobolka Nugaal ee Puntland oo sheegay in wax aysan arkayn ay gowracayaan xoolahooda. Roob xoog leh oo ka da'ay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo sababay isu socodka iyo dadka iyo gaadiidka in hakad ay galaan. Iyo dad badan oo ku geeriyooday diyaarad ku burburtay dalka Kongo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, Axad weeyaan, taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2019. Warka caawa waxaa soo saaray halkana ka akhrin doona Yoonis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madasha xisbiyada qaran ayaa ciidamada Itoobiya ku eedeysay in gobolka Gedo ay ka geysteen afduubka guddoomiyaal degmo. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo maalmahan ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo iskugu jira kuwo militariya mid siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Jubbaland oo majaraha u haya madaxweyne Axmed Madoobe oo dowladda kala dhexeeya khilaaf xoogan. Madasha ayaa warka ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in ciidamada Itoobiya ay gobolkaas ka wadaan afduub, cagajugleyn iyo xarig, iyagoo si khasaba uga hadalsiinaya maamulada Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo markii horeba Jubbaland ay maamulaysay in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa gobolkaas la kala qaybinayo. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa waxay ciidanka dowladda Itoobiya oo gobolkaas ku sugan ku eedeysay in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay u diiday inuu gudaha u gala magaalada Beled Xaawo, isagoo ku xayiran gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheere oo Beled Xaawo daris la ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay madasha ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in kulankii madaxda madasha xisbiyada qaran oo ay ugu horreeyeen guddoomiyaha madasha ahna madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Arbacadii lasoo dhaafay ay la yeesheen madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen arrimaha Jubbaland iyo Gedo, islamarkaana madaxweynaha uu ka gaabiyey mas-uuliyaddii loo igmaday, taasoo bilow u ah inuu ka baxayo qodobadii madasha ay ka wada hadleen qaar ka mid ah. Madasha ayaa sheegtay in ka aamusnaanta dowladda Soomaaliya waxay ciidamada Itoobiya ka geysanayaan Gedo ay u arkaan inay raalli ka tahay, iyagana ay u fasaxeen in Itoobiya ay Gedo dhacdooyinkaas ay ka samayso. Dhinaca kale madasha ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqday inay faraha kala baxda arrimaha Soomaaliya iyo isjijiidka u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo, ilaalisana daris wanaagga. Madasha ayaa sidoo kale shacabka ku nool Jubbaland ugu baaqday inay ilaashadaan midnimadooda, dareenna ka muujiyaan waxa ay Itoobiya ka sameynayso gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ahayd mid kacsan oo ay gacankuhaynteeda ku loolamayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso shirkadaha ajanabiga ah ee sida sharci darrada ah uga howlgala gudaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim aa inoo faahfaahiya warkan.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad waxay marsiiyeen sharciga shirkadaha, kaasoo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Sharcigan oo ah midkii xakameyn lahaa shirkadaha iyo hay-adaha sida sharci darrada ah dalka kaga howlgala ayaa mudanayaasha aqalka sare ay geliyeen dood adaga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare ka hor sheegay in ay xukuumadda tallaabo sharci ah ka qaadi doonto shirkadaha ajnabiga ah ee sida sharci darrada ah dalka kaga howlgala. Wasiirka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka howlgalaan shirkado badan oo qaab aan sharci ahayn dalka ku jooga, kuwa oo u baahan wax ka qabasho muuqda.
Shirkadaha ajaaniibta ee dalkeenna ku sugan, kuwaasoo sharci darro runtii ay qof walboo Soomaaliya ay maanta ay u muuqato. Runtii dowladda federaalka arrintaas aad ayay isaga xil saartay, waana arrin sharci maahan. Runtii sharcigu waa la isku dayay shirkadahaas in wasaaradaha kala duwan, ganacsiga iyo maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantood, waxaa laga howlgalay in diiwaangelin rasmiga laga helo oo la diiwaangeliyo qaabkay u shaqeeyaan shirkadaha ka howlgala ee dalka, gaar ahaan kuwa ajnabiga ah. Runtii arrintaasna warbixinteedii hadda way soo dhammaatay, waxaana filaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim in tallaabadii ugu habbooneed kolley muxuu ahaa runtii laga qaadi doono waqtiyada soo socota, iyadoo golaha wasiirada loo soo bandhigay warbixintii ugu dambaysay kambaniyaasha ama canshuuruhu ay ku baaqdeen oo hantidu ay ku baaqatay ama shaqaalaha si dadbanoon muxuu ahaa sharciga aan waafaqsanayn u qorta. Shirkada ajnebiya ruqsad ma siino annagoon ogaan statuskeeda, xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaa weeye xafiiskeeda annagoo ogaan inay canshuurihii lagu lahay inay iska bixisay.
Xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa degan shirkado fara badan oo dalka dibaddiisa laga leeyahay, kuwa oo aanan bixin canshuuraadka laga doonayo, sida ay sheegeen xildhibaano.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey natiijada shir wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta ugu soo gabagaboobay Qaahira. Farxaan Maxamed Xuseen aynoo faahfaayo warkan.
Magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyay wasiirada cadaaladda ee wadamada Carabta, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey ururka Jaamacadda Carabta. Shirka oo ahaa kulankii 35aad oo ay yeeshaan wasiirada cadaaladda ee wadamada Carabta ayaa waxaa Soomaaliya ugu qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana shirkaasi looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga dembiyada abaabulan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha shirka looga hadlay.
Kulan aan ka qayb galnay oo ku saabsanaa arrimaha cadaaladda, kulankaas oo ay iskugu yimaadeen wasiirada cadaaladda dowladaha Carabta, kulankaas oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta, ay Jaamacadda Carabtana ay qabanqaabisay. Kulanku wuxuu ahaa kulankii 35aad oo Jaamacadda Carabta ay yeelato, ayna kasoo qayb galeen wasiirada cadaalada oo Jaamacadda Carabta. Shuruucda oo meesha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa sharciga kahortaga dembiyada abaabulan, sharciga kahortaga iyo la dagaalanka argagixisada, sharciga kahortaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, sharciga kahortaga iyo la dagaalanka lacag dhigista, shuruuca kale la xiriirta arrimaha qaxootiga iyo barakaciyaasha. Waxaa kale laga hadlay ayadana dhibaatooyinka ka ganacsiga bini'aadanka iyo dhibaatadu keenayo.
Shirkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa waxa uu noqonayaa kulankii 35aad oo ay yeeshaan wasiirada cadaaladda ee wadamada Carabta, islamarkaana sanad walba uu qabto ururka Jaamacadda Carabta. Ha yeeshee Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay ka jirto cadaalad darrada oo bulshadeeda inta badan ay ka cawdaan hay-adaha cadaaladda.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu Kenya uu kala hadlayay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana madaxweynaha oo saaki ka baxay magaalada Kismaayo safarkiisa ku wehelinaya qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland iyo saraakiil ka socota madaxtooyada maamulka Jubbaland. Safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa salka ku haya laba arrin oo kale ah xal u raadinta xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo kulamo uu la qaadanayo madaxda sare ee dalka Kenya. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu madaxda sare ee dalka Kenya uu kala hadlo arrimaha ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in ay ciidamada Kenya ay qayb ka noqdaan howlgallo lagu xoraynayo gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Jubbada Dhexe oo iminka gacanta maamulka Jubbaland ka maqan. Sidoo kale kulamadan ayaa la filayaa in looga hadlo go'doonka saaran maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xalinta khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safarkan Kenya uu ku tegey waxa uu noqonayaa safarkiisii ugu horreeyey kadib doorashadii dib loogu doortay magaalada Kismaayo. Kenya ayaa si dhow ah u taageerto maamulka Axmed Madoobe, waxaana xafladiisa caleemasaarka ay u soo dirtay wafdi culus oo yimid magaalada Kismaayo, islamarkaana jebiyey xayiraadda dhinaca hawada ah oo ay dowladda dhexe saartay dulimaadyada magaalada Kismaayo.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qoys xoolo dhaqata ah kuna nool gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan waxaysan arkayn ay gowracayaan xoolahooda. Cumar Maxamed Soomane aynoo faahfaahaya warbixintan.
Deegaanka Yoombays oo ka mid a deegaanada ku yaalla gobolka Nugaal waxaa ka taagan arrin mucjisa oo nooceeda aan horay loogu arag dhulka ay Soomaalida degto. Arrinta mucjisada iyo layaabka ku noqotay dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Nugaal waxa ay tahay in 3 maalmood oo xiriira deegaanka Yoombays lagu arkayo in xoolo ay leeyihiin mid ka mida dadka reer guuraaga ah ee halkaasi ku dhaqan la arkayo xoolaha oo la biraynayo, cidda biraynaysana aan la arag, taasi oo fajac la noqotay qoyska iyo dadka deegaanka ku dhaqan. Waxyaabaha kale ee dadku ay la yaabeen waxaa ka mid a candhada xoolaha oo la jarjarayo. Cabdiweli oo ah ninka arrinka mucjisada ay haysato ayaa warbaahinta u sheegay in ay u muuqanayso xilligan laba neef oo la gowracayo, waxaase uu codsaday in Alla loo baryo si mucjisada uu Rabbi kaga dulqaado.
Xaaladaas waxaa ka mid a xoolaha oo la ood qaadayo, iyaga oo qayb ka mida la birbiraynayo, wax noocaasa baa ka mid a, ma garan. Wallahi niyo cidda biraynaysa anigu ma sheegi karo, kulley waxaan u jeeda maaha, ma garan. Neefka isagoo biraysanna waan arkayaa, isagoo farganayo biraysan baa kii igu dhawaa, isagoo farganaya baa la soo istaagay. Waxaa lagu biraynayaa awal wax lagu biraynayey waxaan u qabay wax iska milan laahiya, laakiin saakay midiyihii baan arkay lagu biraynayey. Midi caadi oo reerku leeyahay baa lagu biraynayaa ariga ah. Maye, cid loo jeeda maaha, cid loo jeeda maaha. Neefkii waa farganayaa, mididii baa ag taalla, dhiiggii baa soconaya, wax bireeyana uma jeedo. Reerka qur-aan badan baa la saaray, adigu habeen hore iyo shalay iyo xalay intaa afar wadaad baa la joogay. Awal arigu neef neef buu ahaa, neef neef baa loo biraynaya, ma garan. Arigaa neef neef buu markii hore buu u baxayay, ma garan. Waxaa kale oo jirtay riyaha irmaankaa oo naasaha la jarayo. Isbeddel mayo, wax soo cuslaada maahana, isbeddel maanu dareemin, waayo xalay wixii ka horreeyay arrintu way roonayd, neef neef buu arigu u baxayey, riyahaasaa la naasa jarayey, laakiin arigii maanta wuxuu noqday laba labo iyo saddex saddex iyo buu noqday, ma garan.
Dhanka kale, dadkii tagay goobta oo xiriir la sameeyey warbaahintu waxa ay sheegeen in indhahoodu ay ku arkeen wax aysan weligood maqal ama indhaha aysan saarin, waxayna sheegeen in ay dul istaageen mucjiso u laabnayd. Waa markii ugu horraysay ee dhacda nooceeda ah lagu arko mid ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto.
Markaanaan Muqdisho dib ugu soo noqonno, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayey. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimowdiin iyo dad badan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa munaasabadda waxa uu ka sheegay in muxaadaradii maanta lagu qaban lahaa Muqdisho isagu ka tanaasulay, wuxuuna sheegay in xirta iyo afhayeenka guud ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Soomow aflagaadadii ay u geysteen uu isagu cafiyey. Mar uu warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Hadda dowladda hogaamisa labadii madaxweyne ee horena waan la kulmay, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan gooni baan ula kulmay. Waxaanu la kulmay Sheekh Cali baa ila joogay, Sheekh Bashiir baa ila joogay. Waxaanu la kulmayna waxay ahayd inaan idhaahdo dalka u tura, dalka u tura, dalku mucaarado iyo hadal iyo ma xamili karo. Marka naseexaana saaran, inaan wax hagaajinaana saaran, inaan ummadda u noqonno qudwo lagu daydo ayaana saaran. Laba arrimood culimmadu inay kala saarto waay, siday culimmadii ugu horraysayba sheegeen. Midda koowaadi waxa weeyaan, markaad adigu madrasadaada iyo masaajidkaaga iyo xertaada iyo inta ku raacsan wax u akhrinayso, waxaad diin ahaan ugu qanacsan tahay u akhri. Laakiin markay timaado maslaxada guud iyo danta guud ee ummadda ka dhaxaysa, ninna kama lihid, ummaddaa nagala dhaxaysa, annagana qayb baan ka nahay ummadda qarannimadeeda, wada jirkeeda, nabadgelyadeeda, is-ilaalinteeda, sulxigeeda. Markay ummadda soo gaadho oo masaalixda guud ay timaaddo, waa inaad ka timaaddo madrasadaadii khaaska ahayd, qanacsanaantaadii khaaska ahayd. Taa gooniha kuu ahaato, tanna ummadda la wadaag. Taana markay gooni kuu ahaato, waxaad sheegayso diin ugu qanacsan, diin ahaan ugu qanacsan tahay sheeg. Aad baad u mahadsantihin, jazaakum. Waxaan ku gebagabaynayaa aniga ka shaqsi ahaan aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta, waana runtii waxa weeye waa idinka aqbalay soo dhoweyntii iyo xafladdan.
Kaasi wuxuu ahaa Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Markaana aan dib ugu noqonno gobolka Jubbada Hoose. Roobab mihigaan ah ayaa ka da'ay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sababeen isu socodka dadka iyo gaadiidku uu hakad galo. Mar kale warkan waxaa Kismaayo nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
24kii saacee la soo dhaafay roobab mahigaan ah oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa ka da'ay deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Xaafadaha qaar ee Dhobley ayaa waxaa hakad ku yimid isku socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshi jiray. Sidoo kale waxaa jira saameyn uu ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka Dhobley, kuwa oo ahaa dad ka soo noqday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Maamulka deegaanka Dhobley oo uu horkacayo guddoomiyaha deegaanka Dhobley Siyaad Maxamed Xasan ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah xaafadaha saameynta uu ku yeeshay roobka. Qaar ka mid ah dadka deggan xaafadahaasi ayaa ka hadlay saameynta uu roobka ku reebay halkaasi.
Waa Xaawo Axmed Mahdi. Tariib ayna biyahana gelin ma jirto. Musqulaha waxaan u malaynayaa hadda waa markii afaraad ay musqusha naga dunto. Had dhansaan u taagnayn un maxay ahayd aan u lahayn, bismillahi raxmaan raxiim, aan u lahayn carruurta uun ka badbaadsadayaa raashinkii iyo wixii noo yaallay iyo wixii o dhan way wada qoyeen. Haddii Ilaahay hadda koley hadda waabaad u jeedaa biyahaasaan u dhex fadhina. Haddii hadda intan caawa uu noogu sii daraa, haddii waaba ka sii daranoo meelaan hadda aadna maba garanayn. Maya, hadda roobkan maxay ahayd hadda wax dhimasho noo geysta ma jirta, laakiin hadduu caawa noogu daro waxaa weeye waa halis, halis inteeda la eg bay leedahay. Alxamdulilah, raashimada wixii yararkay guryaha noo yaalyaalana way qoyeen. Haddee meel la istaagi male, gogashu way qoyday, wax walba way qoyeen.
Annaga roobka wallaahi saameyn badan buu dadka u geystay. Biyo guur baa dhacay, musqulihii baa naga dumay, guryihii waa dadka waa laga qaxay, maantadii xalaa laga bixiyey. Dadka xalaa laga qaxay Xilliigle meel la dhaho. Khasaaro badan buu geystay, raashinka biyo dadka ka qaaday, wixii kullig way qooyeen.
Siyaad Maxamed Xasan, guddoomiyaha deegaanka Dhobley, ayaa hay-adaha gargaarka iyo maamulka Jubbaland ka codsaday in gargaar la soo gaaraan dadkani.
Hadda meesha aanu taagannahay een ka hadlayno waxaa weeye magaalada Doobley oo isla xaafadaha dambe ah. Wax dhimasho ma aanan arag, laakiin dad baa waxay sheegayaan in xoolo fara badan lala yahay. Insha Allah waanu baadigoobi doonnaa, waanu ka soo jawaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanu dul istaagnay ilaa 6000 oo guri oo ah dadkii magaalada deganaa. Run ahaantii dadka qaxootiga xaafadda Danwadaag gebigeedaba waxaan leenahay wax ka fiyow male, waayo iyada waxay ahayd 400 oo guri keliya ayaa ka dhisnaa. Dadka deganna waxay ahayn 2000 oo qoys. Macaal xaafaddan Bosnia oo dhan, xaafadda aan joogno waa Bosnia. Bosnia dhammaanteed waxaan odhan karnaa biyaha 95% waa uu la tegey. Dowladda Soomaaliyeed, federaalka, maamul goboleedka Jubbaland, hay-adaha samafalka ah, wixii halkan ka dhacay ay biyuhu geysteen, bal si deg dega in naloogu soo jawaabo insha Allah biidnillahi alkariim.
Deegaanka Dhobley oo magaalada Kismaayo galbeedka ka xigta ayaa ah inta badan goob ay ku kulmaan gawaarida isaga kala yimaada gobollada dalka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Dad badan ayaa ku dhintay diyaarad ku burburtay dalka Kongo. Diyaarad rakaaba ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen ugu yaraan 24 qof kadib markii ay ku burburtay magaalada Gooma ee ku taal bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa 17 qof oo rakaab ah, laba qof oo shaqaalaha diyaaradda ah, waxaana la sheegayaa inay dhammaantood dhinteen. Diyaaradda oo ku duldhacday dhismayaal ay dad degganaayeen ayaa sidoo kale waxyeello u geysatay dad guryahaasi ku sugnaa. Diyaaradda rakaabka ayaa waxay ku burburtay Mabda oo ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Maamulaha gobolka Kivu ee waqooyiga dalka Koongada Dimuqraadiga ah waxa uu sheegay in diyaaradda marka ay garoonka caalamiga ee magaalada ay ka duushay wax yar kadib la waayey. Warbaahinta maxalliga ah waxay sheegayaan in dad ku sugnaa halka ay diyaaraddu ku burburtay dadku ay waxyeellada soo gaartay ay ka mid yihiin. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana kulmi doona, sidaas yamaana Allah.